Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa shaaha la yidhaahdo shaah Soomaaliga ee bulshadeenu ay aadka u isticmaalaan. Bulsho kasta ama dad kastaaba waxa ay leeyihiin shaahyo gooniya oo ay qaataan ama ay cabbaan, ay isticmaalaan. Shaaheenna marka lagu caanaha xoolaha nool, caanaha organiga ama caanaha markaas dabeeciga ee iyaga aan la soo warshadayn ee caano boodho iyo waxa aan lagu darin, shaahaasu shaah nafaqo fiican leh ayuu noqdaa. Tamar ayuu jidhka siiyaa, waxtar caafimaad buu siiyaa. Dadka caafimaadka qaba ee bulshadeenna ka mida ee shaahaa qaata ama isticmaalaa faa-iidooyin caafimaad waa ka helaan, oo dee weyne kan had iyo habeenba cabayna ee dadkeennu ay cabayaan ee shaaha loo fadhiyo. Laakiin waxaa jirta saddex dhibaato oo aan indhaha laga qarsan karin oo shaahani uu sababo ama uu ku keeno bulshada, oo loo baahan yahay qofku inuu ogsoonaado. Arrinta koowaad, shaahan dadka aadka u qabatime ee markasta caba, maalintii afar koob wax ka badan isticmaala, ee laba koob dhaafiya, saddex koob dhaafiya, afar koob gaadhsiiya, waxay galaan inay khamradi qabato oo markaa jidhkoodii la qabatimo, oo ha dhowto haddii shaahii ay cabbi waayaan ay noqon waayaan kuwo active ah ama ay noqon waayaan kuwo markaas firinfircoon, oo hurdadu ha dhowto markaa hurdo ay dareemaan, caajis badan ay dareemaan. Arrinta kale ee la yaabka ah, inay maalmaha hore oo dhan shaaha hadday joojiyaan madax xanuun ay dareemaan. Marka stageka waxa uu ku gaadhsiinayaa shaahaasi marka aada badsato in markaa shaahii aada la qabatinto oo ha dhowto aada usoo xiisooto, isla markaana haddaad cabbi weydo aada caajis iyo lack of energy fara badan jidhkaagii uu dareemo. Waa dhibaatada koowaad ee laga qoro shaahaas bulshadeenu ay aadka u isticmaashay, shaah Soomaaliga la yidhaahdo. Arrinta kale ee iyadana laga qoraa waxa ay tahay ee shaahaasi bulshada uu geysan karo inuu qofka ku keeno hadduu si saayida u cabo inuu ku naaxo, oo sonkortu waxay ka mid tahay waxyaabaha jidhka ibni aadamka ku abuura inuu fat badan samaysto, oo sonkortu waxay ka mid tahay miisaan kobciyaha ama miisaan saruqaadaha, qofku inuu cayilo, buurto oo miisaankiisu uu saru kaco. Arrinta kale ee shaahan dhibaato qofka hadhowto ku noqon karta inuu fadhi fara badan ku qaato, weliba marka bulshadeena la eegayo inuu saacado fara badan u fadhiyo, oo fadhigaasina waxa uu sii badinayaa khatartii shaaha uu keenayay ayuu sii badinayaa. Mar kasta oo shaahaas shaah Soomaaliga la idhaafo adi badan u fadhido, iminka rag baa jira dadkeena inta badan qaar saacado badan shaaha iskaga fadhiya oo dhowr saacadood ku luminaya. Dee waktigaa lumaya iyo caafimaadkii jidhka oo dhibaato ay ku imanayso, iyo qofkii oo markaas shaaha laftiisa dhibaatadii uu keenaya, cayilkii iyo miisaankii markaa ay ku dhalanayaan ay jidhkii ku abuurmayaan. Markaa dhibaatada noocaasan ayuu shaahu ku keenaa qofka. Saddexdaa dhibaato ayaa laga qoraa. Waxa wanaagsan qofku hadduu shaaha cabaya inuu iska yareeyo, islamarkaana inuu ku shaqeeyo, fadhigana uu ka fogaado, si khatarta iyo dhibaatada shaaha ka dhalanaysa ay uga yaraato oo qofku khatarta uga badbaadi kara. Arrinta kale iyaduna muhiimka ahi waxay tahay shaaha in qofku sonkorta sonkor medium aho ama yar uu ku isticmaalo oo sonkorta aanu iskaga badin. Caanaha laftooda caano dux fara badan haddaad ku darto, iyaguna duxtii jidhka way soo galaysaa, oo caano markaa duxdooda ay khafiif tahay oo normala inaad isticmaasho, si markaas khatartii aada uga badbaadi karto uu shaahu kugu keenayay. Culays buu keenay hadhowto, miisaan badan buu keenaa, dhibaato ayaa ka dhalata qofka hadhowto aanu xallin karin. Marka intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.